Tuulooyin hor leh ayay ku sii baxayaan daadadka ka dhashay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameynayo tuulooyinka ku tirsan jiinka ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Madaxweynaha ku-xigeenkii ah habeenkii maalin meel walba ku dhaco hayo, wax raadinoo hayo.
Kani waa Suldaan Axmed Rashiid Sheekh Shucayb oo walaaca fatahaadda ay keentay halkan.
Webiga Hirshabeelle waxaa ka dhacday fasahaad oo Ilaahay amarkiisa ku dhacday bari iyo koonfur, waqooyi, oraxsin, meel fiyow ma jirto. Dowladda dhexe, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare ka yahay Xasan Cali Kheyr, meeshaan dalag waa ku go'ay, waa ku baaba'ay, dad waa ku baaba'een. Marka dowladda dhexe waxaan laga doonayaa inay si degdeg ugu soo gaarsiin gobolka. Gobolka waxa uu leeyahay wasiir loo idmaday masiibada iyo ku-xigeen. Wax hadda Jowhar wax loo qabtay ama diyaar loo yahay ma jirto. Madaxweyne ku-xigeenka Cali Guudlaawe lix matoor inuu geeyey, biyi qaarkood beledka ka bixiyey, ase keligiis shaqada lagu feeriyey. Marka xildhibaanyadii Hirshabeelle, wasiiradii, wasiirkii masiibada iyo maareynta dowladda dhexe, waxaan ka rabnay gurmad degdeg eh inay gobolka agu soo gaarto. Tugaarey ilaa Maqdas, intana ilaa Deexdii, waqooyi, Sabuun, Burfuule, Mareerey, Kulmis Weyne, Buul Axmed Cigow, jiinka labadiisa dhinac wax fiyow ma jirto. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Jowhar waa la ilaabi. Mudane Xasan Cali Khayre, Jowhar waa la ilaabay. Jowhar dhib baa haayo oo aad u weyn. Jowhar waxaa ku dhacay gurmud la'aan. Madaxweynaha ku-xigeenkii ah habeenkii maalin meel walba ku dhaco hayo, wax raadinoo hayo, matoora keeno hayo, biid dhuuqo hayo. Marka taas ma dabooli karo asagaas, Ilaaha dabooli kare, arrintaas ma dabooli karo. Gobolka Shabeellaha Dhexe, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxau ku jiray 90 kilomitir, laakiin gobolkani agoonaa ku nool, dowladda oo dhexma ka warqabto.
Sidan oo kale markii ay fatahaaddu dhacdo, waxaa yimaada fatahaad iyo cudurro isgarabsanaya oo ka dhasha qaxa iyo fatahaadda, waxaana suldaanka uu sharaxayaa halista ay ugu jiraan dadka Shabeellaha Dhexe cudurrada ka dhasha fatahaadaha.
Waxaa ka dhow cudur dharmaayo shuban inuu ka dilaaco gobolka Shabeellaha Dhexe iyo nawaaxidiisa ilaa Sabca Jasiiro, intana ilaa Balcad. Waxaa ku ay salka u saaran yihiin saacadaha u dhow haddii gurmad caafimaad la helin oo daawo la helin oo hooy kaneecad la gala la helin, meesha aad baa dhib weynaa jiro, dhib aad u weynaa jiro. Aad naga soo geersiiso ilaa Sabca Jasiira gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa u dhow saacadaha u dhow inay masiiba ka dilacdo. Waaba dilacdiyo dadkii oo dalalka haysanin, rafaasan, biyi ku dhex jiro. Haddii haddana shuban biyood iyo kaadidhiga oga sii darsoomaan, gobolka Shabeellaha Dhexe saacadaha u dhow waxuu qarka u saaran yahay inuu shuban biyood ka dilaaco. Dhirmaayaa bacday, duuma ka dilaacday, si degdeg eh, si degdeg eh.
Ugu dambayn, Suldaan Axmed Rashiid Sheekh Shucayb ayaa madaxda dowladda ku yidhi:
Gobolka aad o aad waa lagu baasahay. Dowladda anaga soo gaarto, dowladda dhexe anaga soo gaarto, madaxweynaha anaga soo gaaro, reer wasaaraha anaga soo gaaro, guddi soo dira oo xaqiiqa raadiye, doon soo qaato, jiinka labadiisa dhinac maro. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, annaga waxaan nahay go'doon, waxaan nahay iisalaan ku jirnay. Dowladda anaga soo geersiiso, dowladda oo dhex anaga soo geersiiso. 90 kilomitr idinga jirtaay meelaha gurmadka ku samayseenne Jowharaa ka dhow. Jowhar maxaa jira? Dad ma joogo, bini aadana ma joogo, xaq ma laho, xaquuq ma laho. Maxaa loo kormeeri la'yahay Jowhar? Maxaa loogu imaan la'yahay? Agoonka ninkii madaxa ka xiiri iyo kii koomi waa kale waa yaqaan. Farmaajo annaga madaxa naga xiir, Farmaajo madaxa naga xiir. Kule waa hadda waa anoo baahan tahayo. Cod baa adduunka jiraa, codka kubii oo maaragtay oo codka ku sii lahay. Haddii dhirmaayo ay laayso oo duumo ay laayso oo baahi u dhintaan, biyihii waxaa ugu sii daran baahi ugu darta, dalagiyaa go'ay, diir male, galey male, bocor male. Wax hadda maanta Shabeellaha Dhexe oo nin hadda maanta dab shida karo ma jirto, nin dab shida karo ma jirto. Marka Farmaajo, Annaga waa kuu soo cabaadnay ummaddan. Ilaahay adaa mas-uulkaaga dhigi cawada adigii Xasan Cali Kheyre joorninkii baahi ku disho, Ilaahay aa nila xisaabtamayo, Ilaahay nila xisaabtamayo. Ummaddan inankaa ugu dhaarateen, inankaa kafaalo qaadateen, ummaddan si degdeg ah lagu soo geersiiyo.
Beeralayda Jowhar ayaa wajahaya dhibaatooyinka uga yimaada fatahaadda webiga Shabeelle uu sameeyo, xilli weli ay ka soo kaban tii sanadkii hore. Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed Deeqalfa, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Jowhar.